Hay-adda maxalliga ah ee CCBRS oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland ayaa dhismayaashan waxa ay ka hirgelisay deegaanada Cabdi Geedi, oo ay ka hirgelisay 150 guri oo loo dhisay dadka ku barakacay duufaantii Sagar, iyo 80 qoys oo ay u hirgelisay dadka deegaanka Hadeyta. Ugu horeyntii, munaasabad loo qabtay daahfurka dhismayaashan cusub ee loo hirgelinayo dadka ay saameynta ku yeelatay duufaantii Sagar waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Faadumo Cabdilaahi Cumar, iyo madaxa mashaariicda ee hay-adda CCBRS, Maxamuud Axmed Xuseen.
Oo dadkii ay duufaantii Sagar barakicisay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii mashruucan ballaadhan ka soo qayb qaatay, oo u horeyso hay-adda CCBRS. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan dadka degaanka oo u horeeyaan guddiga degaanka oo hawshan si baaxad looga qayb qaatay, iyo dhammaan bulshada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka: dadku waa baahan yihiin, dhib badanna way dhacday, ilaa iminkana waa laynoo baahan yahay. Dadaalka intaa laga sii badiyo.
Guryahaas waxa weeye maanta 250 guri qaybintoodii baynu joognaa, oo tuulada Haadeyta iyo Cabdigeedi oo maanta aynu ka qaybinayna ah. Marka 250-kaasi waxa weeyaan 250 qoys oo dadkii ku noolaa Cabdigeedi iyo Haadeyta ah, oo dhammaan wixii ay haysteen ay duufaantii Sagar ay baabiisay, hoos jiifana guryaha hoostooda. Runtii hawshani meel dheer ayay martay, geed dheer iyo geed gaabanba waanu fuullay. Mashruucu markii hore wuxuu ahaa in loo dayactiro dadkii guryuhu ay ka baaba'een, laakiin markii aanu aragnay, eenu samaynay qiimayn, aanu aragnay in dadkii guryaha ka dumaya hoos jiifaan, maxaa la dhahdaa, dhirta hoosteeda, qasab waxaa noqotay in aan dayactir la siin karin bannaankaba ay jiifaan, waxay dayactirtaanba aanay jirin. Sidaa awgeed xidhiidhkaasi wuxuu qaatay annaga iyo noo dhexeeyey hay-adda SHF iyo CCBRS muddo dheer, ilaa 2 bilood ayuu qaatay. Iminka labadii bilood kadib waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina in laynaga soo ajiibay oo maanta 250 qoys oo Haadeyta iyo Cabdigeedi oo maanta joogna ah la siiyey agab dhammaystiran oo ay ku dhisan karaan guri ama qol jiingad ah oo dhinac walba 4 mitir u ah. Qof kastaa wuxuu helay 40 jiingadood, wuxuu helay looxii oo ku dhisan lahaa, wuxuu helay masaabiirtii oo ku dhisan lahaa, wuxuu helay agabkii kale ee gacanta oo miishaartii iyo dubbihii iyo cawjadii iyo mitirkii iyo wixii la odhan yiri kaarikoonaha iyo dhammaanba leh.
Xasan Geney oo ah guddoomiyaha deegaanka Cabdigeedi ayaa hay-adda CCBRS iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland waxa uga mahadnaqay dhismayaasha ay u hirgeliyeen dadka ay barakacisay duufaantii Sagar.
Qalabka ay nagu wareejiyeen mahad baan uga celinaynaa dhammaantood deegaankan Cabdigeedi oo ah deegaamadii duufaanadu ay aafeeyeen, guryihii iyo meelihii ay geli jireen ka baabi'iyey, maantana dadkii uu noqday dad hooy leh. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maayirka Lughaya iyo Cabdinaasir oo ah xidhiidhiyaha hay-adaha ee gobolka Awdal ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismayaashan cusub ee loo hirgeliyey dadka ku barakacay duufaantii Sagar.